Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Caawah iyo Daljir. Waa habeen Arbacaah oo ay Khamiis soo galayso 14-ka bisha Juun 2023-ka. Qodobada barnaamijka Caawiya Daljir aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo magaalada Muqdisho ka daahfuray shirweynaha shaqaalaha caafimaadka dalka. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka jawaabay su-aalo ay weydiiyeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaano kol hore xasaanada laga qaaday Puntland oo maxkamadda dastuuriga ah ku eedeeyay in aysan waxba ka qaban. Xiisado colaadeed oo u dhexeeya beelo walaalo ah oo ka taagan degmada Wardheer ee gobolka Doole ee dalka Itoobiya. Maandooriye lagu gubay meel fagaaro ah gudaha magaalada Boosaaso. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari oo arrintaasi ka hadlay. Qodobada iyo qodobo kale ayaad dhegaystayaal kaga bogan doontaan barnaamijka Caawah iyo Daljir. Barnaamijku waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idiinsoo tabinaya. Waxaadna nagala socotaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan. Idaacadaha aynu bahwadaagga nahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM, Radio Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban ee degmada Jariiban ah, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, app-ka Daljir iyo stream liveka carri idagoo dhan aad nagala socotaan. U diyaargarooba dhegaysiga barnaamijka Caawah iyo Daljir.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahaayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno.
Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed ayaa magaalada Muqdisho ka daahfuray shirweynaha shaqaalaha caafimaadka, iyadoo shirweynahaasi qaran ee shaqaalaha caafimaadka dalka Soomaaliya lagu soo qaatay arrimo badan oo ku saabsan caafimaadka dalka iyo horumarintiisa.
Oo dhakhtar oo reer Angola ah oo tababar ka qaadanaya Zambia, oo inta xilal waaweyn loo magacaabay weligoodba qof ay qalaan mooyaane aan dad maamulin, oo la baraya health administration. Marka bahda caafimaadka maamulayaalna waa ku jira, statisticians baa ku jira, programmers baa ku jira. Health program hadda sida barnaamij caafimaad sida dalkao dhan loo gaadhsiiyo, dhakhtar uma baahna, qof waxa ku takhasusay bay u baahanta. Dowladda waajibaadkaasaa laga rabaa. Waanu ogsoonnahay haddii kharash yari nagu dhacdo, cashuurtii baa idinku maqan, waad ogaanaysaan, laakiin talaxuma nagu dhici mayso, aqoon darro nama hayn doonto. Dadka Soomaaliyeed inay rajadu wacantahay baan rabnaan u sheegno. Maanta wasaaradda halkan fadhida iyo golaha wasiirada iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo intelligensiyada Soomaaliyeed eliitkeedu way xisaabin karaan waxay naga dhiman. Awal waynu taagnaan jirnay, war qofka ha la aaso, war qofka ha la mudo baynu ka shaqayn jirnay. Hadda laakiin waxaynu ka fekeraynaa sidee bay caafimaadka Soomaaliya noqonaysaa. Dalka uu ka hadlayay Faarax waa Hindiya. Diyaarad Hyderabad, Delhi, weliba Soomaalida dheg bay wax isaga sheegtaa, dalka inageeya beri dhexaasa Turkiga aadi jiray. Horta dadka inaad idinku hagtaan weeye. Waxay ka cararayaan mataqaanaa, waxay aamini la'yihiin in wiilkan Soomaaliyeed wadnaha dalkan magaalada Muqdisho in wadnaha lagu qalo qaar baan ogey oo isbitaal dhan oo wadnaha ku takhasusay uu ka jiro. Wiilka Soomaaliyeed inuu uga roon yahay ugana roonaan karo haddii lasii kabo ajaanib iyo meelo fogfog ma ay dhaadana. Dowladdani waa dowlad fahansan barnaamijka damal caafimaad la yidhaahdo.
Ee wasaaradda caafimaadka yaalla iyo barnaamijyada kale iyo health sectorkii ay hay'adaha ajaanibtu wadan jireen, dhiig joojin bay ahayd, laakiin safarkaa dheer inama geyn karaan. Safarkaa dheer ee 10-ka sano inama geyn karaan. Waxbarashadeenna hay'adaha gacanta ku hayay, waxaa la yidhaahdo caafimaadkeenna hay'adaha gacanta ku hayay, biyaheennana hay'adaha gacanta ku hayay, baarlamaankeenna gacanta lagu hayn jiray. Ra'iisul wasaaruhu lacagtu qaadanaya iyo madaxweynuhu iyo xildhibaanku ajaanib baa bixin jirtay. Hadda muwaadiniinta Soomaaliyeed xoolahoodii baa la qaataa. Macnaheedu waxaa weeye waa in accountability ay timaado oonu wax soo saarno. Wasiir, 50% waxaad gelinaysaa implementation iyo hirgelin, 50% fikir baad gelinaysaa. Markaad waxaad soo dejiso, haddii kharash loo waayo, degaan walba dadka ka soo jeeda baanu leenahay habka ugu habboon ee caafimaad u heli karaan waa caynkaase, waxaad ku darsanaysaa ku darsada. Hay'adaha lacagta siin lahayd joojiya, halkan geliya. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado bahda caafimaadka. Dowladda Soomaaliyeed waa idin mahad celinaysaa, doorkiina way og tahay.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Biixi Iimaan, ayaa ka jawaabay su'aalo xildhibaanadu ay weydiiyeen kana weydiiyeen sharciga shaqaalaha rayidka ah. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa weydiiyey su'aalo ku saabsan shaqola'aanta haysa dhalinyarada iyo dhaqaalaha ku baxa sida micno darrada ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yihiin xildhibaanada sharafta leh ee afkaarta ka dhiibtay ama su'aalaha naga weydiiyey sharcigan, waana soo dhoweyneynaa. Waxaan isku dayayaa inaan ka jawaabo su'aalihii la weydiiyey anigoo wixii isleh isku qabanaya. Su'aalo soo noqnoqday baan arkayay, ka mid tahay su'aasha la yidhaahdo iyo sharcigani ma wuxuu quseeyaa ciidamada iyo shaqaalaha kale mise rayidkoo keliya quseeya, siyaasiyiintu ma soo gelayaan? Su'aalo kala duwan loo dhigay, laakiin isla hal su'aala. Hadal jeedintaydii horena waan ku qeexay baaxadda sharcigan, si cad baan ugu qeexay. Sharcigani waxa uu si gaara u quseeyaa shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Ma quseeyo ciidamo, ma quseeyo siyaasiyiin, scope-ka wasaaraddeedana maba aha arrimahaas. Innagu shaqaalo ha rayidka ah baanu maamulaa, kaasuu markaa quseeya. Intaasuu ku kooban yahay ee weliba federaalka ah ayuu ku kooban yahay scope-kiisa marka ama baaxaddiisa ama seeraha sharcigu waa mid cayiman oo ku cayiman shaqaalaha rayidka ee dowladda ee ku jira diiwaanka shaqaalaha rayidka dowladda federaalka. Su'aashaas taa weeye. Arrimo badan buu xildhibaan Cabdilaahi taabtay oo u badan erey bixinta iyo su'aalo iyagu gudaha quseeya oo kolley hadhowna laga doodi doono arrimaha kale. Su'aalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah erey bixinta marka laga hadlayo ereyga naafada. Waa run, naafadu marka aynu ka hadlayno ama il xuquuq dhanka aadanaha marka aynu ku eegno ama human rights, waa erey runtii si u mutaxan oo aad waayadan dambe looga leexdo oo erey bixino kale la isticmaalo oo fara badan ay ka mid yihiin dadka baahiyaha gaarkaa qaba, iyadoo oo runtii loo turayo dadkaas erey la difan oo ka qurux badan in la isticmaalo weeye. Laakiin wacyiga ama context-ka ereyada markaa aad ka hadlaysaa runtii had iyo jeeraale ku go'aaminaysa ereyga aad dooranayso. Marka aad sharci guud oo ka hadlaya dad naafa ah ama baahiyo gaara qaba, waa sax in la qaato ereyga baahiyaha gaarka ah dadka qaba. Laakiin wax halda xaaladda aan ku jirnay annaga waxaanu ka hadlaynaa wax la xidhiidha howlgabka. Tusaale ahaan, qof isaga oo shaqaynaya, qofku mar da qof horta markuu wuxuu ku mutaysan karaa naaf iyo maxaan ku dhahaa howlgabka inuu da'dii howlgabka gaadho, muddadii loo baahnaana shaqeeyey. Waxaa jira oo naafadan halkan soo geliyey dad aan shuruudaha shuruud aan ahayn ku mutaysanaya inay howlgab helaan. Waxaa ka mid ah Qof isagoo shaqada qaranka ku jira oo shaqaynaya shaqada ku dhaawacmay oo shaqada lafteeda dhibaato soo gaadhsiisay, waa in la qiimeeyaa. Markaa sharcigaana qeexaya in shaqo dhaawacaa soo gaadhay qofku darteed aanu shaqo qaban karin. Haddii taa la caddeeyo oo dhakhaatiirta iyo guddiyada loo xil saaray ay caddeeyaan, wuxuu yeelanayaa xuquuq howlgab because ma shaqaysan karo. Marka halkaa markaan ka hadlayno waa dhaawac iyo dhibaato shaqada la xidhiidha weeye oo soo gaadhay. Haddii markaa la yidhaahdo qofkii baahi gaaraa ku dhacday, fahankeeda iyo tafsiirkeedu aad baad moodaa inuu u fogaanayo. Sababtaa darteed baanu si aan u caddayno oo si specifica uga dhigno horta ereyga u dooranay, laakiin mooganaan nagama ahayn ah xasaasiyadda ereygu uu leeyahay la xidhiidha. Laakiin golahay u taallaa, haddaa isla garataa in saa la yeelo waa qaadanaynaa. Ereyga uhadhe ama dhaxal marka laga hadlayo, iyada lafteeda waa ka soo doodnay, xataa waxay nagu kaliftay inaan culimada weydiino. Taladu waxay noqotay dhaxalku inuu mowduuc gaara oo specific area quseeye yahay, kan inaanu dhaxal noqonahayn qoxan uu yahay dheef uu qof lahaa, dheeftaana dad gaara oo specific oo kooban oo dadkii dhaxalka ka duwan, qaabkii dhaxalka loo mutaysanayay ka duwan inay yihiin. Marka ere ahaan qofka u hadhaya dheeftii qofkan u ururtay marka uu meesha ka baxo, qofkii u xigay ee u hadhaya oo dad kooban oo sharciga lagu qeexay ah inay yihiin baa isla garanay. Laakiin waa ka doodnay, culimaduna waxay ku taliyeen inaan dhaxal la odhanin dadkii aan la tashanay. Arrinta 5%-ta dowladda ku darayso iyo lacagta dadka mushaaharaadka hoose qaata, tusaale ahaan 200, horta waxaan rabaa inaan caddeeyo oon tilmaamo, marka howlgab aan ka hadlayno ma aha wax hal mar qofka la siinayo. 1200 buu xildhibaanku tusaale ahaan usoo qaatay. Wax hal mar intay ururaan qofka la siinayo maaha, waa mushahar wax joogto ah oo qofku bil walba usoo dhacaya inta uu nool yahay oo dhan. Hadhow marka uu dhintana dadkiisi u hadhayaasha aan u bixinay ay u hadhayaan. Marka waa lacag joogto ama noqonayso marka wax kuusan oo mar la siinayo, way ka duwan tahay taas. 5%-gu ama 5% way yar tahay. Annaga waxaan ku salaynaynay in marka 5% qofka aasaaska mushaharaadkiisa laga jaro, dowladdu maxay ku dari kartaa si wixii isu bixiyaan. Waxaa noo soo baxday 5% inay aada macquul u tahay, isna ayna ku filan tahay inay kafargarayso ama daboosho daryeelka dadkaas. Waxaan tusaale idiin siinayaa dowladdii hore inta ay ku dari jirtay 3% bay ahayd. Marka in fact kor baaban uga kacnay annagoo ku salaynayna xisaabaadka hadda jira iyo dadka aan isleenahay way howlgabayaan iyo baahida ay loo qabo in la buuxiyo. Marka 5% way ku filan tahay, waanay dabooleysaa. Arrinta maalgelinta oo sharcigu ka hadlayo, waxaa horta sanduuqa lacagta ku jiraysaa ama sanduuqa howlgabku waa lacag, waa xuquuq qof muwaadina oo shaqaystay oo Soomaaliya leeyahay. Marka waxay u baahan tahay taxadir gaara si lacagtaas meesha ay gelayso iyo maxaan ku idhaahdaa khataraha ku gadaaman loo hubiyo, in siyaasad u gaar ah maalgelinta arrimaha la xidhiidha howlgabka ama pension policy, pensionka, in siyaasad u gaara iyo sharci golahani ansixin doono in lagu maamulo. Waayo taariikhduna waxay nafaraysaa hore inay u dhacaan dowladdii hore khaladaado noocaas oo kale ah oo shaqo xuquuqo ururay oo dad u ururay inta maalgashi lagu sameeyey meel markii dambena loo raaco la waayey oo dadkii waxaa lahaana aanay wax dambe ka helin. Sidaa daraaddeed waa in la hubiyaa in aan meelaha la gelinayaa aanay noqonin meelo khataro ka iman karaan, lacagtaasi ku lumi karto. Eriyooyin gaara oo la hubiyey inay ritaynka ka soo noqonayaa sarreeyo oo aan marnaba khasaare dadkaa usoo jiidahayn inay jirto in la hubiyo baa loo baahan yahay. Taana waxaa jaangoyn doonta siyaasad iyo sharci gaara oo maalgelinta la xidhiidha hawshan ogolahan iman doona haddii Eebba idmo. Taasaana kobcin doonta runtii in arrintaas.
Waxaan filayaa su-aaluhu inay inaha u badnaayeen. Haddii aanan wax ka tegin, waa mahadsantihin, aad iyo aad baa mahadsantihin.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, Xildhibaan Mahdi Guuleed, ayaa ka hadlay dagaalada ka soconaya magaalada Laascaano, isagoo maamulka Somaliland ku sheegay inaysan xoog ku maquunin karin dadka gobolada SSC.
Siciid Cabdilaahi Denina uu kambeyn kaga jiro Dhahar iyo Baran oo albaabada garaacayo guryaha duleedka Ceerigaabana doorashadii ka dhacayso xisbiga Kaah iyo xisbiyadii kale tartankii. Dhulbahante Muuse Biixi kuma cabiidin karo, kagamana adkaan karo dagaal uu yidhaa Somaliland sandulle ku qaata. Somaliland haddii sida maanta ay ku socoto ay kusii socoto, haadaan bay ka dhacaysaa. Wakti waxyaabo badan oo ay ka mid tahay dagaaladan aan riiqda dheeraadee aan joogsanahayn ilaa hadda weli socda, wakti la afjari karayey taagnaa, fursado la siin karayey reer Sool khaasatan, oo Cali Khaliif Galaydh oo aan anigu gurigeygan ku casuumay markuu Xamar yimid oonu sheekaysanay, run ahaantii uu fursad siin karayey, laakiin albaabada uu ka xidhay. Garaad Jaamaca imaka, Garaad Jaamac Garaad Cali, markaad kelibyadiisii daawato oo Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen iyo Suldaan Maxamuud Maraad ay ku kulmayaan Saaxdheer oo wada hadallo ogol yahay, fursadaha oo dhan waa uu lumiyey oo wakhtigii loo baahnaa ma siinin. Haddana ma muuqato talo inta is ogole bal in ay doorasho ku kala nabad galaan lagu qabto. Warbal Sool galbatay oo waa la arkaaye, dee dagaalna Muslim kuma cabiidsamo walan madaxa kaa goyn. Dhulbahante Muuse Biixi kuma cabiidin karo, kagamana adkaan karo dagaal uu yidhaa Somaliland sandulle ku qaata. Waxaa kaloo iyaduna wax iska hor imanaya ah fallacyga, the law of logic, iska hor imanaysa in Taleexna ay secondary schoolkii Puntland bugaagtii la qaybinayo imtixaankii lagu galayay, Siciid Cabdilaahi Denina uu kambeyn kaga jiro Dhahar iyo Baran oo albaabada garaacayo guryaha duleedka Ceerigaabana doorashadii ka dhacayso xisbiga Kaah iyo xisbiyadii kale tartankii ay gelayaan. Halkanna uu yidhaa Gooja Caddaan ku jirayaayo maalin kasta madfac baan ku garaacaya oo Somaliland baan xuduudeedii sugaya. Waxaasi ma anfacayso xaaladda ay ku sugan tahay, geopoliticskiyo isbedelay. Waxaa loo baahan yahay xal hogaamiyenimo inuu la yimaado oo uu xaliyo mushkiladaha gudaha ee ama toorashooyin leh ama dagaal leh. Waxa uu baabiiyey institutionadii dowladda. Guurtii baa shiri jirtay oo Xaaji Cabdiwaraabiya, Allah yarxamee, Sheekh Ibraahim iyo Maxamed Axmed iyo raggii waaweynaa, Xaaji Muuse Goodaad iyo ayay maqli jireen, Cigaal iyo Daahir Riyaale iyo Siiraanyo. Guurtidaa wax ka geli jirtay, sulaadiintaa la maqli jiro wax ka geli jirtay oo la dhegeysan jiray oo ay u hoggaansami jireen markay yidhahdaan madaxweyne waanu kaa qabsannay. Waxaa wax laga maqli jiray culimada oo ay u hoggaansami jireen. Waxay wax ka maqli jireen bulshada rayidka oo intay dooda qabtaan ay odhan jireen dhinacyadu tan ku heshiiya. Waxay wax ka maqli jireen ganacsatada oo dee dhaqaalahoodii iyo ilihii dowladnimadu ay ku dhisnayd qayb ka ahayd. Ninkaas bal adigu soo saaroo ii sheeg, bal qof Muuse Biixi uu maqlo sheeg oo ummadda Ilaahay la hadashay tiraa war ninkan ummadda ka qabta oo laba shay ha qabto. Xalka Somaliland maanta aan kuugu dare laba shay weeye. Xuduud uu sugayaa ma jirtee dagaalkaas inuu soo afjaro oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa laga sheegay Dhulbahantow xuduud inoo kala sameeya inuu yidhi, Dhulbahantow xuduud inoo kala sameeya. Haddaba xuduudda Dhulbahante iyo Isaaq halkay ka qaydantaa? Waayo Sool waa la wada degaa, waa Caynaba, waa Xudun, intiiba degmada Caynabana gaar Isaaq baabay u tahay iyo deegaankay ku fadhidaa. Xudunna waa magaalo degmo oo Isaaq wada dego. Marka gobolka Sool halkay xuduudda Isaaq, halka dagaalkaa lagu afjari karaa waa in Isaaq halka ugu bariyeysa ee uu degan yahay uu ciidankaa dib ugu soo raro.
Xildhibaano horey xasaanada looga qaaday ee Puntland dacwadna geystay maxkamadda dastuuriga ah ayaa ku eedeeyey maxkamadda in aysan arrintooda waxba ka qaban, waxaana ay sheegeen in muddo 7 cisho ah gudahood ay sugayaan in arrimahooda wax laga qabto.
Maxkamadda garsoorayaasheeda iyo guddoonkeedaba oo warqadii hore oo dacwadda ahayd iyo tan cabashada dambe labadaba naga gaartay.
Waxaanuna rabnaa bulshada reer Puntland inaan u caddayno inaanu u qabanayno muddo asbuuca soo socda ah. Muddadaa hadday aanu ka weyno jawaabna, aanu bixin doono warbixin intaa ka badan iyo caddaymo. Waxaan kale oo kiiskan caddaymo xooggan uga haynaa in madaxtooyadu ay pressure ku hayso kiiska kanu inuusan dhaqaaqin, dacwadiisana ayan maxkamaddu go'aan ka gaarin. Faahfaahimo intaa ka dhaadheer iyo caddaymo waxaanu bixin doonaa muddada aanu sheegnay markay dhammaato. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan salaamaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan si gaara u salaamaynaa ummadda reer Puntland. Waxaan shir jaraa'id halkan caawa ku qabanaynaa ku saabsan dacwaddii hadda ka hor aan u gudbinay maxkamadda dastuuriga ah 7dii bishii shanaad, taas oo aanu ahayd dacwad ka dhan ah cadaalad darradii maxkamadda sare ay gaadhay oo xasaanadda laga qaaday sideedda xildhibaan. Timekaas waxaa ka soo wareegtay muddo bil iyo wax dheera. Markay timekii, sida uu caddaynayo qodobka 42aad ee dastuurka dowladda Puntland, farqadiisa koowaad iyo farqadiisa labaad, waxaa maxkamadda xaq loogu leeyahay muddo 30 cisho gudahooda inay ka jawaabto cabashada soo gaarta. Saala adligeed maxkamadda dastuuriga ahi ma dhicin inay ka jawaabto cabashadii aan u gudbinay. Annagoo taa ka duulayna, waxaanu samaynay markay muddadii aan ugu talagalay cabashada dastuuriga ahayd ay dhammaatay, waxaanu gudbinay cabasho 8dii bisha Juun, taasoo aanu kaga cabanayno go'aanka maxkamadda oo daahay, aanu ku dalbanayno inaanu ka helno jawaab degdega. Saa la adligeed maxkamadda dastuurigaahi qodobka 95aad baa wuxuu caddaynayaa awoodaheeda loo idmaday oo ay u hayso mujtamaca reer Puntland. Qodobka 25aad ee Dastuurka Puntland wuxuu caddaynayaa muwaadinku inuu xaq u leeyahay inuu geeyo cabashadiisa. Qodobka labaad ee Dastuurka Puntland wuxuu caddaynayaa in keliya sharciga loo hoggaansami karo oo cid walba sharciga ka sarayso. Annagoo marka qodobadaa ka duulayna oo ilaalinayna qawaaniinta iyo shuruucda ummadda reer Puntland ku heshiiyeen, iyagana tix raacayna, waxaanu gudbinay cabasho. Cabashadaasaanu ka sugayno maxkamadda jawaab. Sida la adligeed waxaanu halkan fariin u marinaynaa maxkamadda, garsoorayaasheeda iyo guddoonkeedaba, oo warqadii hore oo dacwadda ahayd iyo tan cabashada dambe labadaba naga gaartay. Waxaanuna rabnaa bulshada reer Puntland inaan u caddayno inaanu u qabanayno muddo asbuuca soo socda ah. Muddadaa hadday aanu ka weyno jawaabna, aanu bixin doono warbixin intaa ka badan iyo caddaymo intiina aanu shaqadaa ku dhex jirnay annaga iyo maxkamadda waxyaalihana dhex maray ku saabsan iyo meelaha aanu ognahay, aanu tuhunsannahay waxyaalaha kiiskan pressureka ku ah. Runtii waxaan si gaara halkan uga xusayaa guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah oo aa moodid inuusan arrintan daacad ka ahayn, ama kiiska kan markii uu qabtay kabacdi ma pressureka haysto ha noqdo ama arrin kale ha noqotee, ka meermeeraya kiiskan inuu muddeeyo, jawaabna naga siiyo. Waxaan kale oo kiiskan caddaymo xooggan uga haynaa in madaxtooyadu ay pressure ku hayso kiiska kanu inuusan dhaqaaqin, dacwadiisana ayan maxkamaddu go'aan ka gaarin. Faahfaahimo intaa ka dhaadheer iyo caddaymo waxaanu bixin doonaa muddada aanu sheegnay markay dhammaato. Ummadda reer Puntland oo dhan waxaan u sheegaynaa arrintaas inay halkaa marayso. Maxkamadda waxaan halkan fariin gaara uga dirayaa mujtamaca reer Puntland. Markii la dhisay maxkamadda dastuuriga iyo maxkamadda sare, oo runtii dad badan oo khiyaara oo sharci lagu tuhmayey meesha yimaadeen, waxaa la qabay in laga doorsan doono cadaalad darradii hore ee maxkamadda sare ummadda reer Puntland u geysatay guud ahaan, ummadda reer Puntland ay heli doonaan meel ay La yimaadaan waxyaalaha sharci darrada ay dareemayaan. Hankaa iyo himiladaaba ummadda reer Puntland qabtay, waana la soo wada dhaweysa. Aad ogtihiin markii maxkamadda sare iyo dastuuriga la dhisay, maxkamaddii iyaga ka horeysana sidaad la socotaan waxay xilka baarlamaanka hortooda kaga weyday waxyaalihii gabadfalka ahaa ee ummadda reer Puntland ku samaysay bay ku waayeen dadkii muwaadiniinta ahaa oo kuraasta ku fadhiyey. Waxaan u caddaynaynaa muwaadiniinta loo xushay ummadda reer Puntland inay adeegaan. Waxa ummadda reer Puntland idinka sugaysaa oo laydinka rabaa waxa weeye ummadda reer Puntland inaad uga adeegtaan cadaalad, inaad u hoggaansantaan sida qodobka uu qabo ee labaad ee dastuurka Puntland, inaad u hoggaansantaan sharciga oo keliya, ummaddana inaad ku kala saardhaan nidaamka iyo qawaaniinta bulshada ku heshiisay. Waxaanu hadda qawadsannahay oo aanu dareensannahayna waxa weeye inaan lagu dhaqmayn nidaamka iyo shuruucda dalka yaalla, ay ka muuqato waxyaala aanan haddeer faktigooda rabin inaanu halkan ka sheegno, laakiin xilliga ku habboon oo waqtiga aanu sheegnay aanu soo bandhigayno mid bay mid. Waxaan rabaa fariintaas inaan halkaa iyagana kaga gudbo, ummadda reer Puntlandna aan intaa u sheegno. Shirka iyaga jiraan intaas ku saabsan yahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Xiisado colaadeed oo u dhexeeya beelo walaalo ah ayaa ka taagan degmada Wardheer ee gobolka Doole ee dalka Itoobiya. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa inoo haya weriye Najiib Xasan Fanaax.
Mahadsanid Madar. Magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa xiisado colaadeed oo u dhaxaysa beelo wadadega halkaasi. Khasaaro aad u badan ayaana soo kala gaaray labadaasi beelood. Haddaba gudoomiyaha degmada Wardheer Cabdulaahi Deeq Beercad oonu khadka teleefonka ula xiriirnay ayaanu ka wareysanay umuuro ku saabsan arrinkaasi. Waxaana ugu horreyntii aan weydiiyey bal xaalka guud ee magaalada.
Aad waad mahadsantihiin warbaahinta Daljir. Aaggan degmada Wardheer nawaaxigeeda meelaha waxaa ka dhacay colaado dhex maray dad sokeeya ah oo wada dhashay oo walaala ah, taasoo ay sababeen dad maaragtay sharwadayaal ah ay sabab u ahaayeen markii u horreysay oo ay maaragtay ay dad dileen. Kadibna waxa weeye dad badan oo warmaqabta ah oo meel iska joogjoogo, dadka dad sokeeya isdhex degan buu ahaa, maaragtay wax loogu geystay oo dad sokeeya ah oo kale oo dadka dhexdeeda jooga labada dhinacba oo aan colaad iyo dhibidna aysan ka dhex abuurnayn yaa iyadana wax kusoo gaareen oo dhimashada iyo dhaawac labada dhinacna way jirtaa. Tallaabooyin badan oo dhanka dowladda ah oo la qaaday iyaguna way jiraan. Tallaabooyinkaas la qaaday waxaa ka mid ah in la xakameeyey oo dhibkii maalinta koowaad dhacay aan wax dambe ku darsamin, oo dhammaan waxa weeye goobihii aag wax ka dhaceen iyo goobo kaloo fara badan oo lagu tulsiiyey in wax ka dhici karaanba ciidamada amnigu ay si buuxda gacanta ugu dhigeen. In dad waxa oo dad dhibka geysan lahaa oo fara badan oo urursanaa iyo dadkii dambiilayaasha lagu tuhunsan yahay oo fara badan iyo kuwo inay xadilin laakiin siyaalo kale ugu lug leeyihiin intaba ay ku jiraan fara badan baa xiran. Insha Allah iyagana sharcigaa la marin doonaa, wixii dembigana waxa weeye sharcigaa la marin doonaa, wixii aan kiis lahayna markii baaristu dhamaato baa la siin doonaa, sii dayn doonaa haddii la yidhaahdo.
Gudoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ognahay in maalmihii ugu dambeeyey gobolka Doolo ay ka jiraan colaado kala duwan, hadday noqoto dhanka waqooyiga iyo tii hadda ugu dambeysay. Maxaa la isdhihi karaa colaadahaasi salka waa ay ku hayaan?
Waa mahadsan tahay weriye. Inta badan colaadaha deegaanka Soomaalida si guud dadku isbeddelka ka hor waxay aad uga caban jireen dhibaatooyin xagga dawli ah oo dadka lagu hayo ama dhibaatooyin la abuurayo. Muddooyinka u dambeeyey xasilooni xagga dowladda ka dhalatay nabadeed, dhibaatooyinka lala tacaalaya waxay u badan yihiin kuwa dadku abuur iyaga dhexdooda ka abuurmaya heshiisa oo beela beela iyo reer wax laisugu geysanayo. Inta badan colaada dhacaya waxay salka ku hayaan waa arrimo dhul weeyaan.
Maxay tahay idinka ka maamul ahaan doorka idinkaga aadan xakameynta colaadahaasi soo noqnoqday ee dhulalka?
Waa mahadsantahay. Anaga doorka nagaga aadan tallaabooyinka aan qaadnay hadda tan taagan oo ah waxa weeye waxyaalaha ciddii dhib geysatana in sharciga lagu dhaweeyo, meelaha muranadu ka jiraan oo noocaasna in xal waara laga gaaro oo kama dambaysa.
Waxaan la soconnaa in wafdi ka yimid wafdi heer deegaan ah iyo qaar ka mid a isimada ay ku sugan yihiin magaalada Wardheer, iyadoona kulamo la qaadanaya dhinacyada kala duwan ee dirirtaasi dhex martay. Bal haddii aad faahfaahin naga siisid waxyaabaha ka soo baxay halkaasi iyo halka ay ku dambeyso waqti xaadirkan.
Waa mahadsan tahay. Dad badan oo mas'uuliyiin heer deegaan ah iyo maamulka gobolka iyo degmada intaba iyo hay'adihii nabadgelyada, ciidanka ugu horreeya, shaqooyin ballaaran dhinaca nabadgelyada oo laga hayaa, odayaal iyo isimo kasamaka talisa oo meelo kala duwan oo gobolka iyo meelahan gobolka ka yimid ayaa waxa weeye ka socota. Maadaama ay daraad ahayd marka wax dhaceen, culayska ugu badan waxa la saarayay xakamayntii iyo sidii dhibka sii socday, dhib ka dhacay uusan u sii socon lahayn iyo culayska ugu badan la saarayay. Waxyaalihii kale oo dadka sidii laisugu soo dhaweyn lahaa oo dhibkii dhacay xal looga gaari lahaana waa lagu guda jiraa. Waxyaalaha runtii haddeer sida ay mar walba wax yihiin, dad dhibaato ay horey u dhex mari jirtayna ma aha. Waxa dhacay falkaas ay fuliyeen dadka sharwadayaasha ah, isla markaa ay fuliyeenna wuxuu sii ballaartay dad badan oo maaragtay warmaqabta ah oo meelaas ka fadhidaa la laayay. Totally mana jirto dad kafool kafool dagaal oo dhacay oo inta laysku soo duulay dagaal laysku qaaday, ma jirto. Dhammaan dadka dhaceen, dadka wax gaareenna, dad maaragtay intooda badan aan qoryaba wadan oo colaadna ogeyn bay ahaayeen. Marka arrintaas dadaal fiican baa ka socda oo mid dhaqan iyo mid dowladeed labadaba ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan soo gabagabayno oo aan halka ugu dambeeya ka gaarna haddii la yidhaaha.
Waad mahadsantahay, guddoomiye. Waxaad haddii aad nala wadaagi karti, waxaad ii sheegtaa maxaa lagu xakameeyey khasaarihii kala duwanaa ee halkaasi ka dhashay colaadahaas?
Waa mahadsan tahay. Xakamayntu laba qaab baa sideeda haddii wax dhacaan inta badan culayska ugu badan la saaraa ama xalka kusoo dhawaadaa. Waxaa weeye in dadkii falka geystay lasoo qabto, ciddii kale lagu tuhunsan yahay lasoo qabto, ciddii markaa inay wax geysata rabtana waxa weye sharciga lagu dhaweeyo. Waa arrinta waxa weeye dad looga tuhunsan yahay dadkii falalka geystay inay yihiin oo baaritaanku uu ku socdo oo badan waxa weye xiran yihiin. Dad siyaalo kale inay ugu lug leeyihiin waxa weye loogu shakisan yahay waa xiran yihiin. Dad fara badan oo goobihii dagaalku ka socday aad u fara badan oo aan hub iyo xoog badan oo badan oo lasoo qabtayna way jiraan, oo markaas inay wax geystaan looga cabsanayo dambi ka hortag aan lasoo qabto fara badan. Guud ahaan tallaabooyinkaas waxa weeye waa tallaabooyinka la qaaday. Odayaashii dhaqanka ee meelaha kala duwan ka yimid iyo mas'uuliyiintii dowladda ee shaqada marka xagga dadkooda wax kala oo labada dhinac iyo deerta magaalada dadaal fiican oo aad badan badan oo lagu xakameynaya arrintaas, oo waxa weeye waxaa dhacay halkaa loogu joojinayo shirar iyo baaqiya ay soo saareen dhalinyartii magaalada jirta oo ay galeen oo ay kaga hadlayaan arrintaas sida looga xun yahay iyo sida in nabadgelyo loogu soo dabaan rajaynaya.
Guddoomiye, waxaad afka ku dhufatay in diriirtan ama colaadahani ay saldhig u yihiin dhulalka aad sheegtay. Ma lis oran karaa ka maamul ahaan doorkiini dhulalkaasi waad gabteen xakameyntooda?
Arrintaas lama oran karo, sababta waxa weeye sidaan kuu sheegay, dowladdu saacad kasta iyo waqti kasta waxay ku howlan tahay oo waqtigeeda iyo dhaqaalaheeda ay ku bixinaysaa si dadka wadagan walaalaha ay kala duwanayeen nabad ugu noolaan lahaayeen, dhibaatooyinka jirana loo xallin lahaa. Inta badanna waad og tahay oo dhacdo sideeda waxa weeye inay dhacdaa inaguma cusba. Dhacdo dhanka Soomaalida iyo xagga qabailada wax inagu cusub maaha. Dowladda waxaa sideeda shaqada u taallay waxa weeye ka hortag inay samayso waxa dhacdooyinka ka socdaan, meelaha wax ka imaan karaan. Marka dambena haddii wax dhacaanna inay xal deg deg ah oo ay ku xakameynayso waxa laysku hayana ay u dhamayn kartaa laga rabaa. Dhammaan tallaabooyinkaasna wax la qaaday iyo wax lagu dhex jiray jiraan.
Ugu dambeyn, muxuu yahay baaqaaga halkan aad ka dirisid, guddoomiye Cabdulaahi Deeq Beercad?
Waa mahadsan tahay. Baaqa aan u diraya bulshada waxa weeye inay waxa weeye waa dad walaalaa, wax kala gaareen, waa kaa dhimay oo kugu dhimay, waa colad nin inteen kuma dhasho. Waa wax taariikh 2000 iyo maantay waxa weeye 15 baa maraynaa taariikheedka Itoobiya, xilli inagu filan colaadaha soo noqnoqonaya iyo dadka sokeeyuhu dhibaatada ay leedahayna xilli aan ka baranana runtii waan soo marnay. Baaqaan u dirayaa waxa weeye anoo taakiidinaya baaqa dhaqanka kala duwan ay direen iyo baaqa dhalinyarada magaalada Wareer ay direen, anoo xoojinaya. Waxaan xoojinayaa oo dirayaa dhammaan dhinacyada waxa weeye wax dhex mareen, iyadoo runtii si fiican ay u socoto oo wax hadda saaki dad la dhihi karo colaad badan baa dhex martay aysan ahayn markaad u fiirsa qaabka wax socdaan oo si u aad u wanaagsan ay tahay. Waxaan xoojinayaa marka baaqi dhalinyarta magaalada Wardheer ayaan xoojinayaa oo ah in nabadgelyo lagu wada joogo, nabadgelyo lagu wada noolaa, wixii dhacayna si caafimaad qabta loo xaliyo, lagana fogaado hadallada ee xanafta leh oo wax sii kordhin kara dhibaatada, lagana howlgalo wax kasta oo dadka isku soo dhaweyn kara. Cid kaste oo kaalin aynasa oo qaybaha kala duwan bulshada ama deegaanka ah ama aan deegaanka ahayna aad baan soo dhaweynaynaa.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari iyo taliyaha qeybta booliska ayaa meel fagaaro ah ku gubay maandooriye ka kooban qamri iyo xashiish iyo agabka laga sameeyo, iyagoo xukun ku riday dadkii arrintaasi lagu soo qabtay.
Maantay taariikhdu tahay 14-kii bishii lixaad 2023, maxkamadda darajada koowaad gobolka Bari Boosaaso waxay taagan tahay goobtihii fagaaraha ahaa ee lagu gubi jiray ama lagu burburin jiray waxyaalaha maandooriyaha ah sida khamriga, xashiishka iyo warshadaha sameeyaba. Sidaan wada ognahayba, maxkamaddu waxaa ka go'an cidda ku lug leh ama lagu helo ay ku caddaato cid kasta ee ka dambaysa inay ku lug yeelato in faldambiyada kan maandooriyaha ah umul khabaa'iska ah waddanka keenaan ama ay u fududeeyaan inay jiilka soo koraya waddada saxda ah ee xaqaa ka leexiyaan. Inta laba gacan bir aan ku qabanno, xukunka ay leeyihiinna aan saarno, waa markay ku caddaato. Hantida ay leeyihiin oo ay maal ka soo bixiyeen oo ummadda inay ku fasahaadiyaan rabaanna, maxkamaddu waxaa ka go'an inay goobtan fagaaraha mar walba keento oo ay ku burburiso, iyagina ciqaab ku munaasiba la saaro, hantidana la burburiyo ee maaragtay maandooriyaha. Inta ay maxkamaddu u xil saaran tahay, horena uga ballan qaadnay bulshada. Waxaan u mahadcelinayaa laamaha ammaanka ee ciidanka biliiska ee sida howlan uga maaragtay uga howlgala hawsha tan, muddana sidaa uga soo shaqaynayay. Annagana waxaa naga go'an inaan meesha ugu dambaysa ee ciqaabta uga adag aan la tiigsanno.
Ka samaysan yahay wax xun, mid walbana wuxuu yahay dilanka ummadda weeye. Haddana marka isaga oo sidaasa, waxaan rabaa inaan si gaar u taabto duruufaha lagu soo qabto marka la qabanayo. Runtii booliiska keliya kama shaqayn. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo bulshada gobolka Bari, gaar ahaan weliba dhallinyarada oo door weyn ku leh in lala dagaalamo waxyaalo badan oo amniga khatar ku ah ama jiritaanka ummadda. Waxaan kaloo aan rabaa inaan si gaara u taabto duruufaha marka la qabanayo ciidanka ka soo wajahaa. Waxaa laga yaabaa in dhaawac kaga yimaado, waxaa laga yaabaa inay wakhti badan ay daba joogaan, waxaa laga yaabaa in dhaqaalo badan lagu bixiyo, waxaa laga yaabaa in dhib ka badani ka dhacdo, waxaa laga yaabaa in lagula dagaalamo. Waxaan rabnaa marka inaan bulshada wacyigelin uga soo jeedino qaybaheeda kala duwan. Runtii waxaad arkaysaan waxaa lagu qaadaa baabuur, waxaana la saaraa, waxaana la dhigaa guryo, waxaana qaada dad. Intaba waxay halis ku yihiin ummadda jiritaankeeda. Dadka dabagala oo marka dadkaasi xirmaan doonaya inay soo baxaan, waxaan rabnaa inaan sheegno inay iyaga noola mid yihiin. Waxaan rabnaa inaannu iyagana aanu si gaara u taabanno. Cid kasta oo isku dayda inay ku dagaalanto waxaa ummadda lagu dilayo oo lagu baabi'inayo, cidda rabta inay damacda inay ku dagaalanto, inaanaan uga leexanayn. Dhibaatooyinka ugu tirada badan annagoo waxaa qabanayna oo wax nagu soo gaarayaan, haddii qofka wax la yeelo, badanaa waxaa la yidhahdaa inuu waxhelo baa la doonaya. War qofka waxaa wadaahi qof wanaagsan bulshada kuma aha, yaan loo doodin. Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo, ciidanka booliiska waxaa ka go'an inuu la dagaalamo mukhaadaraadka. Waxaana uga mahad celinaynaa guddoonka maxkamadda iyo xeer ilaalinta sida aanu uga wada shaqayno fulintooda ama xukunkooda aan maanta halka u wada joogno. Waxaan rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo saraakiisha saldhigyada iyo saraakiisha guud ee qaybta booliiska gobolka Bari oo taliya ku-xigeenka ugu horreeyo, oo runtii shaqooyinkan la'aantooda aysan qabsoomi karin. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, laakiin waa shukri cala alwaajib, waxaa gudateen waajibaad aad xaq u lahaydeen. Waxaan rabnaa marka in bulshadu meeshay hadda joogto uga sii dhowaato. Culimmada waxaan rabnaa inay dareemaan oo waxaa lala dagaalamayo dhinacooda kala dagaalamaan, kelmadahoodana ka dhiibtaan, ummaddana ka wacyigeliyaan, dadka siyaalaha xun u fekerayana wacyigelin u sameeyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, intaasaan ku gabagabay.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Caawaha iyo Daljir. Barnaamijku waxa uu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayay. Inta aynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno haddii Ilaah idmo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.